Fanaaniinteenu kole magac way leeyihiin, laakiinse horu u sheegay Maxamed Siciid BK, wuxuu yidhi: "Anigu fanka magac waa ka tabcaday, laakiin dhaqaale buuran oo aan wax ka qabsado kamaan tabcad." Maanta waa shaqaale. Maanta markuu fankii dhaafay waa shaqaale, waa shaqaale markaa shirkad private u shaqeeya. Markaa adduunyo ma haystaan fanaaniintu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantiin, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogta. Waxaad leenahay wacan oo wanaagsan waqti kastoo idin tahay. Waxaan idinku salaamanaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hortaa marka koowaad qaabka quruxda badan ee aad noogu xidhantihiin iyo qaabka quruxda badan ee aad noo dhiirigelisaan iyo qaabka quruxda badan ee aad wax noogu tilmaamtaan. Runtii dadkaaga wax lagu yahay. Haddii aanay yacni dad bila'aadana oo ab iyo isir iyo afba aad wadaagtaan aanay ku garab taagnayn, adigu keligaa nolosha yacni sidaad horumar u gaadha aad bay u adag tahay. Aad baan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga aadna siisaan iyo qaabka quruxda badan ee aad noo daawataan. Kolay barihii ugu dambeysay waxaan ka hadlayay arrinta ama xaaladda Sharma Boy, walow yani waqtigan xaadirka uu xidhan yahay, ku xidhan yahay xabsi ka mid ah xabsiyada Garowe, walow lay sheegayay in xabsiga weyn ee Garowe loo gudbiyey, halkaasi arrinkiisana lagu xalinayo ilaa arrinkiisu arrin uu noqonayo, hawsha la dhammaynayo. Meesha digeeri baa timi, mag iyo waxbaa la kala qaadanaya iyo diyo oo yani meesha ilaa inantii reerkooga ay ka dhalatay yani la xaal mariyo, la yidhaahdo de weligeed iyo aalaheed dilka kas iyo kamaa loo kala qaadaa. Marka kamay ahayd, wax ku talagal may ahayn, intuu accident bay ku dhamatay, laakiin Sharma Boy ayuunbay usoo hoyatay magtaasi. Isagaana markaasi magtaas iyo hawshaas oo dhanba ay u taalaa iyo faamiligiisa iyo sidoo kale umadweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, maadaama uu yahay fanaankiisii, maadaama uu yahay yacni madadaaliyahoogii, maadaama uu yahay inankoodii wax badan ay taageeri jireen, baraha bulshada ay asxaab ay ka hayeen. Anigu weligii yaalahay lama hadal, aqoon ma lihi Sharma Boy heesihiisa, laakiin reaction waa ka bixiya, barnaamijyana waa ka diyaariya. Xaq wuxuu iigu leeyahay maanta markay TC ay noqotay, ay hawlo soo food saartay, inaan dhib iyo dhaawacba la qaybsado, maadaama in badan in badan fiiyo uu leeyahay ama muuqaalo uu leeyahay aan anigu lacag ka sameeyey oo aan YouTube-kayga soo gashaday oo aan ka shaqaystay. Xaq wuxuu igu leeyahay inaan yani wuxuu maanta u baahan yahay aan la garab istaago, haddii aanan awoodina inaan dadka awooda aan u gudbiyo. Soo maydaan garan? Okay, sidaad wada ogsoontihiin, Sharma Boy hawshaasaa ku timi. Hawshaasina yani hawl yar ma aha. Waxaa la sameeyey yani account la idhaahdo Somali Weyn United for Sharma Boy. Waad wada aragtaan, halkan aan idiin soo dhigayaa. Lacagta xaddiga looga baahan yahay waxa weeyaan $20,000 waqtigan xaadirka ah. Isla waxaa la sameeyey saaka akoonkan, maantana waxa uu marayaa 2,000. Iminka waqtigan aan idinla hadlayaan muuqaalka duubayo, $2,067 buu marayaa. Xaddiga looga baahan yahayna waa in lagu soo rido akoonkaasi lacag dhan $20,000. Marka maadaama oo aan anigu yacni aan ahay dadka afka dheer leh ee hadalkayga uu meel dheer gaaro, xaq waxaan u leeyahay inaan yacni markii uu wanaagsanaa, markii uu hawlo ku jirayba waan ka hadlayay. Maanta markuu garab istaag iga baahan yahay inaan ka aamuso waa laga qurux badan yahay. Xaq wuxuu u leeyahay inaan yacni aan u hadlo, u doodo, aan wax walba uu u baahan yahay maanta oo social media uga baahan yahay xaggayga, isagoo aan aniga dirsan, isagoo cid kale dirsan, inaan dar Ilaahay isku xilqaamo oo aan markaasi hawshaasi u guntado. Waan idin soo gaarsiiyey, waad aragtaan akoonka linkigiisa waxaan soo dhigayaa descriptionka, pin baan ku qabanayaa. Pin waa yani commentiyada halka ugu sareysan ka dhigayaa. Booqda. Haddii aanad xifan ifan xitaa aanad yani adigu waxba ugu deeqayn, share garee oo u share garee dadka wax haysta ee raba inay yani sadaqad la baxaan. Walaalkood Sharma Boyna maanta ay garab istaagaan. Garab istaag buu maanta inooga baahan yahay. Horta runtii aan idinka dabageeya, fanaaniintu iyo macallimiinta iyo askartu, saddexdaasiba yacni bulshada wax badan bay ugu fadhiyaan, especially macallimiinta iyo yacni askartuba wax weyn bay Soomaalida xaggooda ugu fadhiyaan, adduunka o dhanna wax weyn bay ugu fadhiyaan. Runtii midna amnigii buu saxayaa, midna jiil dahabiya ayuu soo saaraya. Ka saddexaad soo raaca waa fanaaniinta oo dadka ka wacyigeliya wax walaba oo xun. Way jiraan dad u wacyigeliya wax fool xun oo idhaahda waxaan sameeyo oo lagu daydo fanaaniina, laakiin waxaa jira fanaaniinta badanka xumaanta ka wacyigeliya. Tusaale ahaan oo kale Sharma Boy heestii Shahaadadu Micno Male oo kale, waad ogsoonteen heerka ay bulshaweynta Soomaaliyeed ay ka taagan tahay. Waxay noqotay hees taariikhda Soomaalida gasha oo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ay heestaasi ay ugu casuumaan darteed oo ay Sharma Boy ula kulmaan. Waad wada ogsooneedin, cidi idinka sheekeyn mayso. Marka.
Saddexdaasina waa saddexda ugu dhaqaalaha yar leh Soomaalida dhexdeeda. Caalamka kalena waa saddexda ugu dhaqaalaha badan leh. Markay askari noqoto iyo markay macallin noqoto, adduunka dhan waa limit runtii. Fanaaniintuna sidoo kale, fanaaniintuna way soo raacaan. Fanaaniinteenu kole magac way leeyihiin, laakiinse horu u sheegay Maxamed Siciid BK, wuxuu yidhi: "Anigu fanka magac waa ka tabcaday, laakiin dhaqaale buuran oo aan wax ka qabsado kamaan tabcad." Maanta waa shaqaale. Maanta markuu fankii dhaafay waa shaqaale, waa shaqaale markaa shirkad bareefada u shaqeeya. Marka adduunyo ma haystaan fanaaniintu. Dar Ilaahay bay inugu shaqeeyaan, dar Ilaahay bay heesaa usoo qaadaan, dar Ilaahay bay dadka u wacyigeliyaan. Xaq waxay u leeyihiin maanta yacni inay fanaaniintu u kacdo oo ay u gurmato oo arrinkaa Sharma Boy, isagoo oo aan tolkiisa iyo reerkiisu aanay dhammayn, in arrinkaa fanaaniintu dhammayso oo ay u guntato, ay hawshaasi bur iyo biyo u kala tuuraan oo fir iyo fir laga kala dhigo. Taasaan jecelahay. Maanta baaqaygan waxaan u wadaa umadweynta Soomaaliyeed, especially ganacsatada iyo inta waxhaysata ee raba inay Sharma Boy caawiyaan, runtii raba inay lacag ama dhaqaale u soo mariyaan, runtii raba inay inankan maanta walaalkooda ay hawshan ku timi kamada ah yacni garab markaasi u noqda. Dad badanna waxaa jira waxyaalo aan munaasib ahayn oo aan fiicnayn dhaqaalahooga ku bixiya, sida khamaar, sida waxyaalo mukhaadaraad, balwad iyo waxa la halmaala. Maanta akoonkaa Sharma Boy waxaad ku shubataa, Ilaahay xaggiisana wax weyn bay kaaga tahay. Inankaana yani xidhanna yani waad kusoo furatay, soo maaha? Si kastoo aato, ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado, mana raba inaan ku tuuntoodsado, mana raba inaan wax badan idhaahdo, laakiin ujeeddada ugu weynan muuqaalka u diyaarinaya waa intaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Akoonka laftiisa linkigaan soo dhigayaa, muuqaalkana halkan waxaan idiin soo saarayaa timelineka xagga hore sawirka. Eedaankii baa la gaadhay, ma jecla inaan muuqaalka ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inay muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka Warda adoonad leh. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka laftiisa la gareeyo, u share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Si kastoo aato, waxaan leenahay isma dhaafno.